Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan barteeda YouTube-ka iyo asxaabta ku xidhan page-kayga Facebooka, muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo gabar Soomaaliyeed ee aan ku arkay TikToka. Gabadhaas wejiga ayaa si xaasidnimo ah looga garaacay oo daran, weliba daran, si ba'an ayaa gabadhaas wejiga looga garaacay. Waa tahay oo gabadha Soomaaliyeed waa kii qofka sidaas wejiga uga garaaca? Qof kale maaha ee waa walaalkeed ku aabba iyo ku hooyo ah. Oo muxuu uga garaacay gabadhaas? Wax kale wejiga ugama uusan garaacin walaalkeed ee wuxuu uga garaacay muuqaallo anshaxumo ah ama qalad ah in gabar Soomaaliyeedu muslima ay soo gelido baraha bulshada ayay soo gelisay TikToka, weliba muuqaal ay wadato garan ku dhegan, cawradeedana ay muuqato. Waa tahay, dad badan oo social mediaha caanka ah ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey iyo dhammaan dadka commentiyada baxsha ee xiiseeya social mediaha. Dadka qaarna waxay taageerayaan wiilka oo waxay leeyihiin waa uu ku saxan yahay, ayadaa qaldaneed oo sharafta reerkeeda ku ciyaartay. Dad kalena waxay leeyihiin qalad bay ku ahayd in gabadha oo wejiga ka dilo. Waa tahay, inta aniga aana fikirkeyga ku darsan, waxaan rabaa mid yar inaan idin xasuusiyo. Gabar walboo Soomaaliyeed waa sharafta reerkeeda. Gabadhu waa sharafta reerkeeda, waxay matashaa aabbaheed, walaalkeed iyo hooyadeed. Waa tahay, gabadhu haddii ay wax dhaqan xumo ah samayso, waxay sharafta ka riday aabbaheed kow, two, walaalkeed. Waa tahay, wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah wuxuu dareemay in gabadhan walaashiisa ay kaftankii ka xirtay. Adiga hadda i daawanaya, gabar walaashaa ah haddii ayada oo kastuumo wadata, haddii ayada oo wadata dhar ku dhegan, haddii ayada oo qaawan, madaxeeda qaawan yahay, naasaheeda la arkayo, xabadkeeda la arkayo, maalin walba TikToka ay soo dhigto, maxaa dareemi lahayd? Aniga Yukaarla ah waxaan dareemi lahaa ciil, waxaan dareemi lahaa inaan bahdilanahay oo ragga asaagayga ah aanan la kaftami karin, barkii walaashay baa siday ka dhigtay. Laakiin gabadha walaashaa ah haddii ay asturan tahay oo ay xijaaban tahay oo ay sharfan tahay oo aysan guryaha ragga tegin oo aysan meelaha shishada lagu caba tegin, gabadhaas waxay dhowrtay sharafta faamilkeeda. Halkaas markaan uga gudbo, aniga Ayuuba waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan hadda taagan ee aadka looga hadalhayo social mediaha ee ku saabsan gabadhan wejiga laga bedelay ee walaalkeed ka feeray wejiga. Wiilka aniga mid waa ku taageersanaa, mid waa ku taageersanaa. Wuxuuna isoo xasuusiyey raggii hore Soomaaliyeed. Ninka ragga ah ciil cadaabuu ka xigaa. Ninka ragga ah inuu ragga asaagiisaa la fadhiisa waayo dhimashuu ka xigaa. Gabadhan ayada ah waxay ku kalliftay wiilkaas dhallinyarada ah inuu sidaas wejiga uga garaaco isagoo ah walaalkeed, barkee muuqaaladeedii baa social mediaha wareegay. Raggii buu dhex fadhiisa waayo, golihii buu fadhiisan waayo. Wiilkaas damiirka leh horta waxaan ku taageersanahay inuu arrintaas inta ka xumaaday ka fal celiyey. Rag badanoo waxaa jira gabdhaha walaalahooda habeenkii ay aadaan kalaabyada, ay aadaan meelaha lagu shisheeyo, ay muuqaalo anshax xumo ah soo geliyaan social mediaha, haddana ay guri wada joogaan ama magaalada ay wada joogaan oo aan waxba dhihin oo aan ju u odhan. Wiilkan waa ka duwan yahay. Wuxuu muujiyey inuu yahay nin damiir leh. Wuxuu muujiyey inuu yahay nin u dhimo kara sharafka reerkiisa ama sharafka aabihii ama sharafka hooyadii. Taa waa ku taageersanaa inuu ka dhiidhiyo oo ka dagaalamo, taa waa ku taageersanaa. Tan aanan ku taageersanayn baan idiin sheegayaa. Marka waxaanan ku taageersanayn in gabadhaas walaashiisa uu wejiga ka bedelo, taa kuma taageersanin. Si kale buu gabadhaas u xanjafi karay ama u canaano karay ama u xanuuji karay. Ul buu qaadan karay, korka kaluu ka garaaci karay. Maxaa kugu dhacay? Sabrada video duubaa noo saxaabo. Waa tahay, gabadhaas waa uu xanjafi karay. Sabraada dhaaf, no serious ah, wallahi waa qiireysanaha. Gabadhaas wuu u xanjafi karay, waa uu uley karay asagoon wejiga ka bedelin, xitaa wuu xidi karay. Taa kuma taageersani inuu nin ficiisa camal wejiga uga feero.
Dumarka waxaa laga fiiriyaa wejiga. Gabadhaas damage badan buu wejiga ka gaarsiiyey. Isku soo duub, wiilkaas 85 percentage, 85 percentage, 85% wiilkaas waa ku taageersanahay ficilka uu sameeyey. 15 percentagena kuma taageersanin. Wiilkaas wuxuu heli karaa gabadha inuu uleeyo isagoon wejiga ka bedelin. Waa tahay. Mid baan rabaa marka gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed mid baan rabaa inaan ka waaniyo. Abaayo, haddii aad muuqaalkan daawanayso, aniga waxaan ahay wiil walaalkaa ah, waanadeyda qaado. Haddii aad gabarh Soomaaliyeed tahay, waxaad matashaa sharafka reerkaaga. Haddii aad wax wanaagsan sameydo oo jirkaaga asturto, waxaad dhowrtay sharafta aabbaha iyo sharafta walaalkaa. Haddii aad dhiiqo gasho ama meel xilla aad tagto ama aad adoo qaawan issoo duubto, waxaad ku ciyaartay sharafta walaalka iyo tan aabbaha. Mar walba waxaad ku dadaashaa inaad ilaaliso sharafta reerkaaga. Mar walba waxaad isku daydaa inaad ilaaliso sharafta reerkaaga. Aniga waxaan jeclahay walaashay inay ii asturnaato. Adiga hadda i daawanayo, waxaad jeceshahay walaasha inay ku asturnaato. Wiil walboo Soomaaliyeedna wuxuu jecel yahay in gabadha walaashiisa ay u asturnaato, ay ahaato gabar dhowrsan oo ay ahaato gabar fiican. Ma jiro nin jecel gabar walaashiisa oo qaawan. Ma jiro nin jecel gabar walaashiisa oo meel xilla taagan. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan kula tali lahay, idin ma dhahayo ninkaas hadda wuxuu sameeyey sameeya, laakiin at least ficilka kaga daysada oo wejiga ha ka garaacina. Gabdhow, adinkane Ilaahay horta ha idin asturo, adinkuna dadaala. Shabalaala, maxaa ku darsan?
Waxaa ku darsanayaa caannimada ay gabdhaha raadinayaan inay caan ku noqdaan. Caan anaa caan ay 10 shilin lama hayo, wax ka jira male. Jirkooda ha is asturaan, caannimada ha soo dhexgelin sheekadaas. Caannimada ha la iska dhaafo, be normal life. Waa ka jira halaan ma gelinaysa, waa ku ogaa.
Waa gelina, ma dhamayste. Aada umahadsan tahay, Shabalaala. Waayo qofkaas hadlaayo dabcan talo wax ku owla ayuu idin siiyey. Gabdhow, gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkan, haddii aad ka heshay, commentiga ku raacayso, ku baashaal. Haddaadan ka helinne, waa caay kartaa, laakiin madaxa iga caayan maana waay.